Waxaanu aada iyo aada soo dhaweyneynaa dhammaan marti sharafta iyo martida faraha badan ee ka timid daafaha adduunka ee u timid carwada lagu soo bandhigayo buugaagta sanadkan, ee ambaasadar leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasiyiin leh, oo aanu arko inay yihiin saaxiibada Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanigu soo dhaweynaynaa si kaliya laaba. Waxaanu ku faraxsanahay intaana la joogtaan, waxaanan jecelahay inaad baran doontaan Somaliland. Waxaan ku darayaa sanadkii hore iyo sanadii ka horreeyey, 12-kaa sane uu socday carwada bandhiga bugaagtu, saaxiibadii iman jiray dhammaantood waxay noqdeen saaxiibo Somaliland oo caalamka gaarsiiya warka Somaliland iyo samaanteeda. Idinkana inta ku cusub caawa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, insha Allahu inaad intaa ka mid noqotaan. Qodob kale ayaan u dirayaa xisbiyada mucaaridkaa. Saaxiibayaal, waktigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurti. Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan oran waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo, la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda? Weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yaan ku galla maanta, labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsanno, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo, maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo cod la geeyo. Taa walaalayaal, doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo hadhay. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa, dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horeeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno. Waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo oo aynu ka midoona waxaan mafdhicil baa mise maaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.